Walow aan imika xilli dambe soo jeedaba, mana aha wax wanaagsan, may fahanta? Marka idinkuna ha ka aamusina, bulshadaan la hadlaynaa. Bulshada u taga, qofkaanu sheegnay u taga. Haddii Alla kuu idmaayo, iska istaabgareeya. Adee dhaqan xumaad gudbinaysaa dhah. Hablaha u qoraya suqaar baa tay, walaal, ha ka waalina. Anigu idin ogi waxba kumidaa fasheene, laakiinse iska daaya, ha u qorina wax, because qofkii niyad baa gelinaysaa. Imika Cabdisalaamka hablu markay u qoraan suqaar wuu iska qoslaa moogta, waayo energy buu waa wuxuu ka helayaa energy, because cidi salaamu calaykum ma tiraa, suuqiisu waa deb. Afaatiin maaha. Idinkuna habuurbuurina baasha ka daaya. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada.
Bunbunina baasha, Ilaahay ka cabsad leedahay miyaa intaa tuubaraac toosa soo samayso?
Waxaan ku weydiinayaa, abu, maxaad u xabdheeda haysaa?
Dhegeyso horta, beydka intaan la gaarin waxbaa kuu sheegayaa. Agtiis buu tegey baa la yidhi, waddooyinkii istaagaa baa la yidhi, habeenkii ayuu ka salaama baa liigu yidhi dadka. Waxa maxaa ka jira?
No, imika ma joogo, waan sii dhaafay adiis.
Wallahi.
Waan ku yara nasinayay.
Ma 500 oo bir baa, 500 oo bir bay ahayd miyaa?
Waa transit baan ku ahaa adiis.
May dee, ma 500 oo bir bay ahayd?
Maxaa 500 bir ahaa?
Dee waxaa liigu yidhi waddooyinkii unbuu marmarayaa.
Manaa iyadoo cidiba wada aanoo maray, manaa maba soo dhigin.
Baad soo dhigin, laakiin dee way kusoo qarxiyeen.
Yaa soo qarxiyey? Ma dadka?
Anyways, iska daayo. Waar Maxamed Maamow Caruus waa ku salaamayaa, khayr fara badan baa kugu ogahay.
Ar caruus waan salaamayna, anaa ku salaamayna.
Caruuska waa salaamayna, caruuska waa salaamayna.
Inaad ha soo noqon, halkaaga iska joog.
Ke ma ha soo noqdo, ha soo noqdo may wallahi.
Waar halkaaga iska joognaa.
Haa.
Waar markuu baxay baaba dalka la ictiraafinayo.
Wadankii.
Iska joogdha, halkaaga iska joog, halkaaga Ilaahay kugu ammaysto, waa halkaaga fadhi, ha soo laaban.
Mucjise.
Hor dhegeyso, maxaad wax haysaa?
Waa beli sug, waa Beli sug, waa beli sug. Najax baa joogtay, ma soo qabtaa talow? Waar maxaa tiri?
Ciddaa doonto soo qabatay, ma dhabeela.
Waar maxaa tiri? Meeday Najax? Ha, waa lagu qabanayaa walaal, Kaalgari waa lagu qabanayaa. Kaalgari xaflad shidan oo nimca degan baa idila joogtaba reer Kaalgari.
Allaha Najax.
Najaxay, soo dhawow.
Waa idi salaamay, waa idi salaamay in maadeerayaal, waa idi salaamay.
Waa Najaxay, waa kaa qaadnay, bal soo dhawow.
War waan dhaweyn maadeerayaal, ii warrama.
Dee waan ku warrannay.
Haye.
Maxaad war ka haysaa gabadhan muuqaalka aad la duubtay ee shaarkiisu waa kaxday mise waa nin?
Horta inantu waa ina yar ka udheeyay magaalada igu timid oo kusoo dhaweeyey.
Waay.
Hase yeeshee inantu dee inamo badan bay kusoo dhex korto. Dee waad garanaysaa, inanna waa inan hablo kusoo dhex kortay.
Waay, ma isbedeshay?
Iyadu inamay kusoo dhex kortay, inamay ku dhex jirtay. Dee markaa badanka haafi shaar bay xidhataa, marmar shaar surwaal ku xidhataa.
May, badanka shaariisu waa ba xidhantay badanka. Ila
Ma eeg, shaar surwaalka waxbay ku duubtaa, laakiinse marka ay bulshada dhex jirto ama magaalada ay marayso, haaf iyo shaar amba cabaayad bay xidhataa inantu. Hase yeeshee shaar surwaalka waxbay ku duubtaa.
Tahay, laakiin walaal eg, markay noqoto mashaariic fara badan ay meesha yimaadaan ee wax fara badani meesha soo gelayaan ee lays ogyahay, maxay iyadu ugu duubaysaa ayaga kuwa ta shaariisu waa lii koofiyad?
Horta walaal, mashaariic iyo waxaa ma ogi kowdhe.
Maya dee.
Horta aniga
Anuba maanta kuma caddayn iyadoo kuma lihi 100% waxbay qaadataa oo kuma lihi, laakiin iyadoo haddana dee samanka lagu jiro ceeb iyo cay lagu raadinayo deegaankaagii iyo dalkaagii, aad arkaysa Soomaali maanta siday ugu wada ay xumaantooda u raadinayaan, maxaa kugu kalifaya inaad dhar xidhato? Maanad ku odhanoo walaal mad la talin?
May, horta walaal eeg, waa kala hadlay, laakiinse runta marka laysu sheego, Cabdisalaanow, dumarkeena halkan jooga amba Somaliland jooga kalabar baa shaari surwaalku xidha. Iyadu midha kaga soocantay waxa weeyaan dee nin qaab qaab nin bay inantu leedahay. Inta hablooda haddaan kuu tiriyo amba halkan aan kuu soo dhigo ee Somaliland dara ee shaari surwaal xidhan ee TikTok ku duube ee ku dhex jira, Ilaahay igu ogay timahayga ka badan.
Laakiinse iyadu walaalo dee waa inan yar weli, inan weynaatay oo dee calool iyo waxyeelatayna maaha, waa inan yar weli. Aan ku warmay qaab qaab nina way leedahay. Walaahi runtaa la iskugu imaado Soomaali, xaqiiqadan kaala hadlaya.
Waaye
Qaab qaab nina way leedahay inantu.
Waaye Najaxay, habluhu walaal ma waxay isticmaalaan filterka garhka iyo shaarbaha?
Dee firtalka garhka walaal marmar baa jirta layska gashto. Anigaas marka leef galo mararka qaar baa jirta aan iska xidho, laakiinse iyadu waa run oo markay leef soo gasho way saarataa. Garhka way saarataa.
Markay muuqaalada duubayso Markay Muuqaalaad ku duubataa.
Taa been markaan sheegayo.
Walaal Najaxay.
May, muuqaalo kuma duubto, laakiinse mararka qaar aan ka xaraabaysanaya baan gashto.
Iyadoo haddaba muuqaal bay ku duubaysaa Maya, eeg, qofku wuxuu mar walba samaynayo.
Waar Cabdisalaanow, in yar.
Haye.
Horta walaal Najaxay waa kusoo dhaweynayaa.
Waan dhowey.
Waa marka labaadee horta hablaheenu shaari surwaalka xitaa dee ilaa waagii footooyinka picturada laga geli jiray, safka la geli jiray, haddii aan la ku idmaayo dee picturada way ku geli jireen, may fahante? Waana dee marka si loo eego dhowrkii sano gabadhu mar way xidhan kartaa shaari surwaalka waxaa, laakiinse hadday inantu imanka iyadoo suudhka iyo bahalka xidhan bay Cali Saki ugu tagtay meheradiisa.
Sax.
Waxaad sawirataa qof intuu suuqa aaday.
Malaha meherada waxay haysiinaysaa Cali Saki.
In yar, in yar.
Suldaano.
Walaal Najaxay, in yar hadalkaan ku dhamay, hadalkaan kala helo. Waxa weeye qof intuu aqalkiisa ka soo baxay, Hargeysa waynu naqaanaa, qof intuu gurigiisa ka soo baxay bas soo raacay. Xaafadaha qaar qofku laba bas buu raacaa, xaafadaha qaarna suuqa baska hal bas baa geeya. Waayahay, magaalo soo dhex maray, meherad u tegay babliga raggu ay ka adeegtaan, maryahooda ay xidhaan, intay suurkii soo xidhatay soo barbar istaagtay. Anigu labada waxaan u cudur daaraya Cali Saki, because Cali Saki waa qof haddii Alla ku idmaayo dee bulshada dhexdeeda magac ku leh. Hadduu qofku yidhahdo picture aan kula galo, waa normal, anigaba waa lagu yidhaahdaa, waxaad qofku de wuu kula geli karaa. Marka laakiinse inan ku dhiiratay intay halkaa tagto inay maryahaa xidhato, haddii Alla ku idmaayo markay lifeka soo gasho filterka garhka soo saarato. Anigu caawa qolkeeda waan u tegey, mid baa la saarnaa, ana cagahayga ugu tegey, mid baa la saarnaa, requestigaan u galay waa lasoo qabtay. Waxaa la saarnaa qof cod yar, magacii ugu qornaa ma garan karo, walow in la duubay baa suurtagala oo beritoole lagu soo mishan gareeyo wada hadalkayagii. Qof cod yar baa u saarnaa. Waxaan ku uri, war qofkaagan meesha saaran ma nin baa tahay mise gabadh? Dabadeed wuxuu igu yidhi, waan u dhexeeyaa, labeeb baan ahay buu igu yidhi. Anigu qof islaama baan ahay, dadka ma ribeeyo, haddii Alla ku idmayo waa inan hablaha si gaara baabaan u jecelahay. Wuxuu igu yidhi qofkii daaqadda u saarnaa, labeeb baan ahay. Waxaan ku yidhi walaal, waxaan ku yidhi bulsho islaama baynu nahay, Ilaahay iyo rasuulkiisuba waxay sheegeen inaanay nin iyo naag wax u dhexeeya aanay jirin. Dad waxay ugu tiri, maya wallaahi way jiraan. Waxaan ku yidhi ha dambaabin, diintana ha ka been sheegin, iminkana moodiga gal inantaa, haddii Alla ku idmayo qol kale baan la hadlaya.
Sax.
Iyadii waan la hadlay, waxaan ku yidhi walaalay, hal su-aal baan ku weydiinaya. Halka su-aal aan ku weydiinaya waxaa weeye, ma nin baa tahay mise naag? Adigu jinsigaa tahay ii sheeg. Waxay igu tiri waxyaalahayga privateka ee ii gaarka ah inaan halkan ka sheego ma rabo, in iga dig. Dabeed waa aniga qolkii waa laga soo deji. Marka adigu ma qofka noocaasaad rabtaa inaad dufaacda imika?
Eeg, horta meesha difaac ma yaallo.
Haye.
Udhe Suldaano.
Haye.
Wax difaac la dhahaa meesha ma yaallo. Qofkan meesha aan ku hadalhalayna waa ina yaro innagaayo reer Somaliland weeyaan.
Haye.
Ma qaldamana waa Ilaahay. Hadday dharka xuratay inay inagu qabanno ayn wuxu sheegno xaq baynugu leenahay.
Dee anigu qabaa baan islahaa.
Hadday inoo qabsoomi weydo da inay sharciga marana xaq baynu leenahay. Gowdhe, marka inta inagu aynan buunbuunin miidiyaha inanteena yar aynan, maadaama ilmo yar ay noqoto, dee ay waxyaaba waxa dhici karta, waxyaaba badan inay fahansaneyn baa dhici karta. Intayna inagu miidiyaha ka buunbuunin, Suldaano, sidii dad waaweyn inta u dhaqano, inanteena yar intay la hadalno in idhaahno waxaa walaal iska daa, kuma fiicna, ay inagu bareefad ahaan ula hadalno ayaa ka qurux badan inta publica ay ka ceebeyno amba ay ka sheeg sheegayno. Aniga taa baa ila qurux badan yaa.
Waa soo jeedin wanaagsan baad samaysa. Aniga laftirkayga waxaan nidhi ama Cabdisalaam la soo hadal ama aniga la soo hadal. Haddii Alla kuid bay si wanaagsan baynu arrinkaa u gelaynaa. Mar hore baan idhi oo iyadoo ay noogu soo gashay annaga qolkan. Fariintan halkan u mariyay waxay ahayd inaynu wada hadallo, Haddii Alla ku idmayo, dhaqan xumadan waa wax wanaagsan maaha. Iminka anigu haddaan diric soo xidho, ma wax wanaagsan baad u aragtaa, Najaxay?
Horta ma qurux badnaa.
Waayahay.
Qofna waxaan u haynu iska dhigaa waa laga qurux badan.
Haddaba inantuna inay shaari surwaal xidhataa isku xukun baanu nahay. Ilaahay rasuulkiisuna isku xukun bayna mariyeen. Labadeedaba nacdal baa nagu soo degaysa. Wiilku hadduu xidho maryaha dumarka, nacdal baa kusoo degaysa. Haddii gabadhu ay xidhato maryaha raggana, iyaduna way nacdalantahay. Haddaba si aynu u helno bulsho nadiifa oo qurux badan, waa inaynu dadkeena xumaha uga dignaa. Inantaas anigu waxaan u arkay inay xuma dhex taagan tahay. Haddii ay leedahay anigu niyow arrinkan waan sii wadayaa, haddii Alla ku idmaya hablaa waxaa easy baan uga dhigayaa, haddii Alla ku idmaya arrinkan anigaa wata, waa qodob kale. Haddii aad adigu sidaa iminka aad sheegaysa aad leedahay waa inan yar oo wixii baanay fahansanayn, xitaa waalidkeeda waanu heli karnaa, waanu la sheergaranaynaa waalidkeeda intaanan, haddii Alla ku idmaya, laamaha amniga aanan u gudbin.
Cabdisalaanow, inanteer hooyihi aababa innagaa u ah kowdhe, inaan inagu wax u sheegno oo inagu aynu
Inanta, Najaxay, inanta waalidkeed ma joogaan?
Waar hooyadeedna ma noola, aabaheedna ma noola, inama ay walaaliyiin bay ku dhex korta, intaa ku dhex leekaata, dirac iyo gogorad waa taqaanaba, haafi shaar bay xidhataa.
Suldaanow, Suldaanow, ilaahay baan kugu
Inanteer inaan inagu la hadallo weeyaan.
Najaxay.
Barafad ula hadalo.
Najaxay, ma maqashaa Suldaan? Markiiba waan gartay, waxaan ku wuri, Suldaanow, inantaa yari hooyiya aabba male.
Waar inanteer hooyihi aabba male, inamay la dhalatay, meel tuulaabay kusoo kortay, shaari suraasay u xidhanaysa, intaa ku leekaatay, dirac iyo gogorad soo loo xidhan waa taqaanaba, haafi shaar bay xidhataa iyo cabaayad iyo shaari waxaan hayn ma xidhato.
Waayo walaal. Waayo walaal Najaxay, hawsha adigu galba.
Aan ku warame markaas Suldaan iyo Cabdisalaam baan sheegaya inaad cid idinka idiga dhuma jirto. Inantana waa inanteeni yarayd. Wixii xumaana maanta midiyaha imaada amba lagu sheegana inagay ceeb inagu tahay, wanaageeduna inagu waxay noo yahay inagu intaynu isu tagno inaan la hadallo weeyaan.
Najaxay, haddaba anuu hal mid baan kuu sheegayaa, anuu adaa ku aqaanaa.
Sax.
Adigu inantaa la soo hadal.
Axsan billah.
Wixii hadday noqoto dharkaa ay iminka haysatana ay qubto, annagaa barbar taaganoo duldhigayna shandadaheeda dharka.
Axsan billah.
Intaa ma isku raacna?
Waa si fiican luuqa inaad
Wixeeda muuqaaladeeda ay duubanaysana ha duubato oo ha wadato.
Muuqaaladaana ha iska saarto.
May, kuwana ha saarta iminka muuqaalada ha duubato oo TikToka dee siday dadku ugu jiraane caadiga ee ay hees dul saaraan ay hadlaan ha ugu jirto.
Sax.
Ma garatay? Anigu ma doonayo in wax dee hadhow toole dadna ay nagu ceebsadaan, ummadna ay hadhow toole tuumbaraaca kugu soo sameeyaan. Qof wax aanad waxba uga jeedin baa wax laga dhigaa. Inantarna dee waxaan ay wadaa.
Sidaa maanta aad uga hadasheen Ubax Yar, sidaad maanta aynu uga hadalay, ay saddexdeena uga hadlana, aynu uga xanaaqayno, waynan hableena kalena uga hadalnaa.
Qasab.
Boqol baa jooga miidiyaha.
Qasab maya.
Boqol baa jooga waaweyn.
qof kastood aragto.
Iyadoo candho eeg horta idhigiso Cabdisalaano, candho iyo futo tanoo la arkana male. Qaar candho iyo futiya caloolsaa ululaya ka jooga oo surwaal iyo shaadh xidhan.
Najaxay, qofkii aad aragto Najaxay, qofkii aad aragto ee xumaan wado, aniga tayla dhalatayna hadduu Ilaahay ahaato ha ka dhige, waan ka hadlaynaa saan uga hadalnay idaa looga hadlaya.
Inaan ka hadallo weeyaan.
Soo keen, noogu soo dir luuqa. Inaga dadkeenna dad indhiyo aababa u ah. Qofkii hooye aabba aan lahaynna inaga hooye aabba u ah. Qofkii si kale iyo weliba stress kale uu hayo, inagaa barbar taagan. Waxaan bulshadu inay isku tiirsanaato oo isqabsataa waxay dhashaa wax wanaagsan oo qurux badan inay ummadda usoo baxaan. Marka inagu waxaynu ka shaqaynaynaa un sidii dadkeennu aynu u hormarin lahayn, ummadeennu ay u noqon lahayd wax wanaagsan, dadkeennu aanay dhibaato aanay iyada wax laynagu ceebsada midnaba aanay meesha inoo iman, dhallinyaradeenni aanay helin role model foolxun. Iminka Najaxay, beri baa waxa dhacday, ilmo yarba waxa la yidhi dawarsa qof intay rag meel isku leeyihin ba waxa la yidhi gabadh dawarsanaysa oo adigoo Oroma abaa soo carartay ba la yidhi, istiri xaafad ka gal, dad shiidiyey dhagax.
Sax.
Deedna ilmo yar oo da'diisa ilaa 6-7 jir lagu qiyaasaya ku yidhi, ka noqo diintaada, waxaa ku sameeya ilmo yar isagoo kule gabadha.
Isankeeya.
Ilmihii yaraa waxaa lagu yidhi deedna marka reerkoodii way yaabeen, waxaa lagu yidhi deedna waxaa xaggeed ka keentay?
Haya.
Laba ninoo jaar yihiin oo islaynayay maalin buu yidhi hebel iyo hebel oo islaynayaan ka maqlay iyagoo waxaa iskule.
Sax.
Eeg, markaa waxaan ka wadaa imise ciyaala intay midiyihii ka arkaan iyadii oo kale iska dhigaya haddan.
Way badan yihiin walaalo.
Way badnaanayaan.
Eeg haddaba.
Waxaan wax easy loo arkayaa, laakiinse waxa fiican in sidii loo qaban karo loo qabto, walaalo. Wax loogu sheego qof walba sidii wax loogu sheegi karo oo looga dhaadhicin karo in looga dhaadhiciyaa muhiima.
Sax, anigu in xumaan aan soo jiidiyo, ceeb iyo fadeexadna ma wado inanta, suldaanna ma wado.
Ubax yarna, walaal macaan, inagoo de si walaalnimo ula hadlino, u nasteexanayna ayaynu wax u sheegaynaa. Marka hadday de waxba naga qaadan weydo, de waa la arkay. Hadday waxay naga qaadatana waa axsan bila, walaal.
Najaxay walaalay, horta hadalkii waynu dhamaynay. Waxa weeye adigaa maanta nooga dhow Najax. Maxaa la yahdaa yarta? Maxaa magaceed? Ubax, Ubax.
Ubax soo kuu sheegay markii dhawid, Ubax baa la dhahaa soo.
Ubax, adigaa nooga dhow. Haddii Alla kuu idmaayo, waa inan adigaa si wanaagsan ula hadli kara. Adigaa haddii Alla kuu idmaayo xaajada anaga nooga fara dhuudhuuban. Haddii ay anaga garab nooga baahato, dad kasoo ag muuqanaya baanu nahay, arrin iyo adduun labadaba. Taasi waa qodob horta iyada waad qabsanaysa. Laba, haddii Alla kuu idmaayo, anagu waxyaalaha aan uga baahanay iyada, walaalaha aad sheegaysaad leedahay way la dhasheen, anagu ka mid baanu nahay. Waad fahantay ma?
Sax.
Wanaageedaanu rabnaa, xumahaanu u diidaynaa. Iminka Najaxay, waxaa laga yaabaa hablawaad dhashay, adigu hooyaa tahay saan jeclaha.
Sax, haa.
Inantaad adigu dhashay umaa dul qaadatan iyadoo 24/7 nin isu ekeysiinaysa shaariisa baa xidhan, umaa dul qaadatan?
Aad iyo aad iyo aad.
Waayahay, haddaba si aynu uga baraarujino, aynu u sheegno waxaan inaanay mustaqbal wanaagsanna ahayn, haddii Alla ku imayo qofnimadeedana u wanaagsanayn, aakhiradeedana u wanaagsanayn, adduunkeedana u wanaagsanayn, waa inaynu uga hortagnaa. Haddii Alla ku idmaayo, wixii ay inooga baahantay waynu la garab joogsanaynaa, waynu saxaynaa iyada qudheeda. Media wixii ay waxa soo galaa media kama baxaan, walaal, waa record.
Waa
Fahamtay ma? Marka waxaa laga yaabaa berrito hore inay hooyo noqotaa suurtagala, inay ubad dhashaa suurtagala, in haddii Alla ku imayo nolol kaloo ka qurux badan tan imika ay ku jirta ay gashaa suurtagala. Marka waxyaalaha aanu kuu farayno waxaa ka mid a horta ko waxaan miidiyaha ka yaalay inay iska qaado, maadaama inan reer Somaliland tahay.
Sax.
Hablaha reer Somaliland waa kuwo lagu majeerto karaamo iyo sharaf. Aniguna reer Somaliland baanu, walaalaheed baanu. Wadankiina hablo fara badan baa jooga. Si ay haddii Alla ku idmayo habluhuna inta badan dee yaryarku waaweynkay raacaan.
Aad iyo aad.
Markaasaa iyaduna laftirkeedu role model wanaagsan u noqoto. Waxan waa inay iska, haddii Alla ku idmayo, iska qaadaa, inay nimadeedii ay kusoo noqotaa. Naagtu naagnimadeeda inay ku adkaysatay sharaf u leedahay, ma fahant? Ninku inuu nimadiisa ku adkaysto, waad fahantay ma? Marka walaalay, fariintaana naga gaarsii, wixii riboodana noo soo gudbi, soo dhag maaha.
Najaxay, dharka halkuu
Halkaa na'dana ka reebo. Inantu inanimadeeda ku fiicantay, inankuna inanimadiisu ku fiican yahay.
Maya, dadku waa nin iyo naag walaal, wuxu dhexeeyaa ma jiraan.
Ay, nin iyo naag ha noqoto.
Wadankana waa uun saabali.
Laakiinse eeg, hadalkii baa midna sharaf leeyahay, midna aan sharaf lahayn.
Wallahi idinku baa u arka bilaa sharafe, laakiin waa sharaf.
Anu waan ka xanaaqnaa haddaan dumar laanay, wallahi waan ka xanaaqnaa.
Luuqad kasta waa naag iyo nin buu ku yahay, luuqad kasta.
Inantu inanimadeeda sharaf ku leedahay dhe.
Waa run, waa suldaan utooda u raac.
Eeg, inantu inanimadeeda sharaf ku leedahay, sax.
Haa, inantu inanimadeeda sharaf ku leedahay.
Ah.
Sucaad waa taa 100% soo qortay.
Haye.
Sucaadi waxba kama jiraan.
Laakiinse naada naga daaya.
Haa.
Maya walaal, hawshaa gal, hawshaa gal oo nagu soo waceli insha Allah.
Insha Allah, haye naadir, insha Allah anaa idigu soo
Nagu soo warceli wixii ay ku taalo insha Allah. Najaxay, haye walaalo, aad baa ku salaamaya.
Haye.
Ah, suldaanow.
Oh, hawsha anigu meel bilaa internet baan joogaaye.
Haye, waxaa lagu leeyahay ninkii ugu horreeyay saabuun badda u qaataad haye niyow.
Ma war Ciise Musuud dabaasha ba yaqaanaa, waa cidagalaa.
Ma dabaash ma, dabaasha ma, saabuun baad bad u qaadatay.
Ma joogaan, ma joogaan halkan cidagale, ma joogaan. Waa cidagale, waa cidagale uu ku meedheebee.
May, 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 may.
Way xunbay weydi.
Waxaan ku weri.
Haw.
Maxaad haysaa dee beryahan? Adeero, dalxiis baad ka bixi laadahay.
War haddii Alla ku idmaayo, aniga laftarkaygu aw hawl weyn baan soo wadaa, ma fahamtay, insha Allah.
Waxtuu ilaahay dhahay.
Ha, markaa wayn iswareysanayna.
Waa maalmood baa layna soo qarxiyay, waxa lasoo qoray ma gudbayaasha qaranka, ma garatay?
Walle dhiyo imika wax lagu soo mishigareeya ma arkaniyo, ma lagu soo mishigareeyey? Maxaad igu soo shirgareey?
Waa lagu mashagriyey wallahi billahi. Gudbiyaasha khatarka aniga baabka Burco, adigii Aadan Sahan, ma garatay?
Ani horta ninkii Aadan oo saaxiibahayn ma ka warhaysaa?
No, Aadan maalin dhaweyd bay soo garaacay telefoonka, ismaanaan maqal, ma shaqadan ku jiray, deedna waan ku celiyey, igamuu qaban isna, anna dib umaan garaacay.
Motion lagaa keenay.
Ya.
Haa, way joogaa Suldaan inaga. Haye inaadeer, haye inaadeer, ciidagalaatay maxay caasimadda waxaad igu tiri?
Cadow jibintii waa waxay u leeyihiin ceelka shidaalka, muxuu ahaa magaciisii, balli matanateeda meeshayd ku yaallay, muxuu ahaa?
Wani horta ceelkii bay niyota maalmihii nagu dooqiyay cidda shidaalka. Wani horta
Dhegeysadii Suldaano.
War ciidagalow, shidaalkii bay horta.
Suldaano, mararka qaarkood baan saan wasaadaa wax u sheeg, mataqaana.
Naga baraajeeya reer koonfurka da shidaalkii bay.
Suldaano, waxa dhacday mataqaanaa?
Ee.
Horta dadku inta badan aad ma yar fahansanayn.